Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo waxaa idin tusayaa haddii aad markasta joogto meel daabacaada ama sawirada inta lagu qaado kadibna sawiradaasi lagu daabaco, haddii aad joogtid ama meel photo ah waxay rabtaa noqotee, waxaan ku tusayaa hab fudud oo aad sawiradaasi si isla eg ugu sameyn kartid qeybta daabacaadda. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalka. Soo noqod wanaagsan. Magacayga waa Cabdi Xuseen Cabdi Bulsho. Haddii ay tahay markii kugu horreysay halkan aan ugu soo booqatay, ilowin inaad channelka subscribe saartid, islamarkaana aad gambaleelka furatid. Sidoo kale u share garay saaxiibadaada si uu muuqaalkan u gaaro. Waad mahadsantihiin. Okay, marka ugu horeyso waxaan sameynaynaa sawirkan. Waxaan kasoo qaadanaa sawirka aan qaadnay ee photoda. Halkan waxaan kasoo qaadi doonaa, haddii la yiraahdo, warqadii A5 ka ahayd ee aan rabnay inaan sawirkaasi ku daabacno. Okay, marka waa passport size-ka. Marka ugu horeyso waxay imaanaysaa sawirka dushiisa, Control J ayaa leedahay, horta waa koobiyeysanaysaa, double click ayaa leedahay. Qaybtan ay ku qortahay stroke. Stroke markaad tirahdid, qaybtan lixaa gashanaysaa. Halkaana haddii ay outside ama wax noocaas oo kale kaa tahay, fur. Kadibna waxaa dhahdaa center. Qaybtan normal ka dhigo. Sawirkan haddaa rabtid fillkiisa guduudaa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid waxaa ka dhigan kartaa white. Annaga waxaan ka dhiganaynaa xoogaa white kaasaan ka dhiganaynaa. Kadibna waxaan leenahay okay. Haddaa rabtid cabirka waa weynaysan kartaa, adiga ku xiran tahay, laakiin annaga marabna weynino, intaas ayaan ka dhiganaa. Okay, kadibna waxaa sameynaysaa okay ayaa leedahay. Waxaa imaanaysaa qaybtan adoo joogo ayaa waxaa tegaysaa qaybtan ay ku qoran tahay edit. Kadibna waxaa leedahay define pattern ayaa leedahay. Kadibna halkan ayaa waxaa ku qoraysaa sawir. Okay, good. Kadibna waxaa leedahay okay. Kan waa save garaynay. Kadibna waxaa tegaysaa qaybtan documentiga ayaan tegaynaa. Kadibna waxaan leenahay, waxaan imaanaynaa halkan ay ku qoran tahay adjustmentiga oo fureynaa. Kadibna waxaan ka dooranaynaa patterns. Halkaan markaad tagtid, waxaa sii furaysaa qaybtan ay ku qoran tahay ama ay ujeedo fallaarta ah oo quick open patterns picker ah. Qaybtaan aan fureynaa. Kadibna waxaan ka dooranaynaa sawirka. Okay, haddii meeshaan ay tusaale ahaan cabirkaadi ku xirantahay, markas hadda content ku gasho tirada wuu badanaya. Marka aniga waxaan qiyaasay inay la eg tahay 100, inay la eg tahay. Hadda saa ujeedid, waa kanaa sawiradii afar afar afar, waa 16 sawir waay. Marka scalekii ana 100 ka dhigta. Haddaad ka basato 130 aan dhahdo kalo, saasoo kale kuu noqonaya. Adi hadba intaa rabta ka dhigo. Okay, waan filayaa inaa wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay ama wax una ka faa'iiday, ha iloobin inaad share garaysid. Aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.